Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala alxaafidu Abulfidaa Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiirin raximahu llah: aziyaadaatu cala asaxiixayn. Horta masalaan ka tagnay oo masaladaas yaa garanaya aanaan muraajacada markaan hadda muraajacaynayn masaladan ka tagnay tebaa? Asaxu lasaniid, alidlaaq, asaaniidda qaarkood in lagu idlaaqo waa maxay? Asaxu lasaniid. Masaladaas masalada casharkeenu ka bilowday wey. Bacd alaimati maxay asaaniidda qaarkood ku idlaaqeen? Annaha asaxu lasaniid. Silsilat dahab waa silsiladee cindak? Malikun can Naaficin can Ibni Cumar. Culamada qaarkood maxay dheheen? Horeya looga daro Ashaaficiy, qolo kale waxay kusii dareen Axmed, ila way kala wariyaan. Aziyaadaatu cala asaxiixayn. Qaala waqad qaala, wuxuu yidhi alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi Abuu Cabdillaahi ahaa Maxamed ibnu Yacquub ibn Alakhram, waxaa loo yaqaanaa Ibn Alakhram baa la yihahdaa, Abu Cabdillaahi Alakhram baa la yihahdaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Yacquub ibn Alakhram, sheekh alxaakim weeye, xaakimku sheikhu yahay. Waxaa kaloo jira Maxamed ibnu Yacquub. Ninkan waa Maxamed ibnu Yacquub soo maaha? Waa Maxamed ibnu Yacquub ibn Alakhram soo maaha? Ku lamaanso marka waxaa jira Maxamed ibnu Yacquub ibnu Yuusuf Abulcabaas Alasam, Abulcabaas Alasam. Kani waa Abu Cabdillaahi Alakhram ibn Alakhram, kaana waxa weeye Abulcabaas Alasam. Xaakimkay labada sheekhu yihiin, labada waa isku magac, Maxamed ibnu Yacquub ibnu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Yacquub ibn Alakhram, laakiin waa midna waa Abu Cabdillaahi, midna waa maxay? Abulcabaas. Wuxuu yidhi marka Ibnulakhram baa odhanaya, naam, wuxuu odhanayaa: qalla maa, waxaaba yarba, qalla maa, shay baa yar, yafuutu dhaafa Albukhaariya wa Musliman oo min alaxaadiidi, axaadiid ka mid asaxiixa. Yani wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo Bukhaariya Muslim ka maqan intay aragtay waa yartahay bi. Yani axaadiista Bukhaariya Muslim aan ku oolino saxiixa muxuu yidhi? Waa xadiid yar si ayuu yidhi. Arrinkaa isagaahi waa lagu intiqaaday, ma jirta baa bal axaadiista saxiixa ee Bukhaariya Muslim aan ku oolin baa ka badan kuwa Bukhaariya Muslim ku yaallo saxiixa. Marka culimmada qaarba waxbay ku tawjiihiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ka wadaa axaadiista muttafaqu calayhiga calaa sixatiha, xadiis muttafaqu calayhi calaa sixatihi ah, muttafaqun calaa sixatihi ah inuu dhaafo baa yar buu ka wadaabaya. Qaar kale waxay yidhahdeen inamaa araada madxa rajulayn, inuu ammaano, famadaxa kitaabayhima. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim xifdi meeshay ka gaareen axaadiista saxiixa oo dhan wax yar maahna way xifdisanaayeen, way qoreen maaha, way labay kala tahay mogta. Marka famadaxa kitaab, labada kitaab buu ammaana. Muxuu rabay inuu Bukhaari iyo Muslim ammaano, so muxuu ammaanay? Labadii kitaab. Qalla maa, waxaa yar buu yidhi, qalla maa, shay baa yar, yafuutu dhaafa Albukhaariya wa Muslima min alxadiid asaxiixa buu yidhi. Yaa odhanaya? Ibn Alakhram. Waqad naaqashahu, waxaa arrinkaa kala dooday Ibnu Salaaxi waqad naaqashahu, wuu kala dooday Ibnu Salaaxi fii dalika. Isma ay soo gaarin, lakin de kitaabkiisu kagala dooday buu yiri warkaasi war lagugu waafiqi kara maaha. Fa ina alxaakima, yani doodii waa kan marka Ibnu Salaax. Fa ina alxaakima, xaakimka, xaakimku waa kee? Abu Cabdillaah Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Albayic Annaysaburi, shaykhu lbayhaqi. Isagana yaa u sheekha? Nimankaana u sheekha, Ibn Alakhramka iyo Abulcabaas Alasam. Fa ina alxaakima, ninka xaakimka la yidhaahdo, qad istadraka, waa kala daba tegey, calayhima, Bukhaari iyo Muslim, axaadiisa kaiiratan, fara badan. Wain kaana, haba ahaadee, fii bacdihaa, axaadiistaas uu kala daba tegey, maqaalun, hadal oo hala daciifiye, ilaa annahu xaakimka yasfuu lahu, waxaa u saafigaroobaya, shay-un, wax kaiiran badan. Yani wuxuu leeyahay, horta aan fahanno xaakimka. Xaakimku muxuu sameeyey? Xaakimku wuxuu yidhi waxaan qorayaa kitaab la yidhaahda Almustadrak. Istadraka, wuu ka daba, wuu la haleelay wey. Wax intaad reer inta guuray, alaabta qaar ka tegey, guuray, qof inta ka daba tago alaabta hadduu ka dabageeyey, maxaa la yidhahdaa? Istadrak. Wuu la haleelay, kala daba ordo, alaabtan waxaana ka tagtay, waxaana ka tagtay hoo lagu yidhahdo, istidraak weeye, soo ma? Xaakimku marka muxuu sameeyey? Bukhaari iyo Muslim soo saxiix ma ay qorin. Wixii axaadiis saxiixa oo shardigoodii ah, shardigii ilaa iyagu shardiga shardi bay degsadeen moogta, oo yidhahdeen shardigaas baan ku soconaynaa. Axaadiis shardigay ah, shardigii Bukhaari iyo Muslim oo saxiixa oo ay ka tageen baan soo aruurinayaa bi. Maxaan qabanayaa biye? Axaadiis shardigii Bukhaari iyo Muslim ah oo ay ka tageen hee baan soo aruurinayaa biye. Oo weliba yiri waa kan, maxaa kan waa inaad soo saartaan uu yidhahdo, saxiixun calaa shardi shaykhayn buu odhanaya, ama saxiixun calaa shardi Albukhaari ama calaa shardi Muslimin. Ma fahanteen horta mustadraku wuxuu ku saabsan yahay? Mustadraku mawduuciisu waa waxaas, waa axaadiis saxiixa oo shardigii Bukhaari iyo Muslim ah oo aan Bukhaari iyo Muslim ku oolin, waa inaysan ku oolin shardigaasu degsada. Wuxuu marka leeyahay, markuu ninkii yidhi Ibnulakhram uu yidhi Bukhaari iyo Muslim axaadiista saxiixa ah wax yar bay ka tageen, qala maa yafuutu Albukhaariya wa Musliman min alaxaadiisi asaxiixa, markuu yidhi, wuxuu yidhi warkaasi war saxa maaha. Waxaana kutusaysa inuu sax ahayn, dee xaakimkaa mustadraka qoray oo axaadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim aysa qorin buu soo qora. Waayahay, oo haddii axaadiista uu xaakimku soo saaray, xaakimka marka hawl baa ku dhacday oo shardigii uu degsaday ma uu fulin. Shardigii uu degsaday oo yiri Bukhaari iyo Muslim axaadiis saxiixo calaa shardihima waan soo saaraya, kitaabkiisi shardigii ma waafaqin. Wuxuu ku ilzaamiyey oo yiri maxaa uga tagteen axaadiis saxiixa oo saxa oo shardigii ah iyo kuwo daciif ah iyo kuwo munkar ah iyo kuwo mawduuc ah, wixii oo dhan waa maxay? Wuxuu yiri waa maxaa uga tagteen? Marka wuxuu ku leeyahay Ibnu Salaax, marka insaaf buu u samaynaya xaakimka. Wuxuu leeyahay xaakimka axaadiista uu soo saaray oo Bukhaari iyo Muslim ku ilzaamiyey qaar badanoo ka mid a haba laga hadlo, ha la yidhahdo waa daciif, Bukhaari iyo Muslim kuma laazimayaane, laakiin qaar badan baa maxay u noqonayaan usoo saafigaroobaya. Marka kitaabka la shaqshaqo oo la kala hufo, xoogaa fiican baa usoo haray oo Bukhaari iyo Muslim maxay la oran karo waa ka tagee. Marka see u oran kartaa Ibnulakhramow axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay ka tageena saxiixahay waa wax yar, soo kan xaakimku keenay? Haddaad igu tiraahday war xaakimku daciif iyo mawduuc iyo waxaan la aqoon buu meesha kusoo guray, waxaan ku oranayaa markii la kala hufufo oo loo kala shaqshaqo maxaa usoo haraya? Yasfuu lahu shayun kathiir. Taa laftirkeedaa lagu qabsan doonaa, bal adiga waxa ka dhaca fiirsada. Waqad naaqashahu, waxaa la munaaqashooday Ibnu Salaax fii dalika, arrinkaa kala dooday ah Bukhaari iyo Muslim wax yar bay ka tageen buu kala dooday. Fa ina alxaakima, waa Abu Cabdillaahi Alxaakim, qad istadraka, waa kala daba tegey, waa la haleelay, calayhimaa axaadiia, axaadiis buu la haleelo kala daba tegey, Kaiiratan badan, wain kaana haba ahaadee su isu ilaalinaya laftirkiisu day fii bacdiha maqaal, yani haba laga hadlo qaarkood hala daciifiye, ilaa anahu arrinku waxa weeye yasfu waxa usoo saafigaroobaya, u miirmaya, waxa usoo miirmaya lahu xaakimka shay-un wax kaiirun badan oo saxiix ah. Qultu waayo Ibnu Kathiir fii hada nadar, arrinkan hadalka Ibnu Salaax nadar baa ku sugan, bushi baa ku sugan, intiqaad baa ku sugan wey. Fainahu arrinku waxa weeye yasfu, fainahu arrinku waxa weeye yulzimuhumaa wuxuu, fainahu xaakimku dheh, haada xaakimka u celi, fainahu xaakimka yulzimuhumaa Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku laaziminayaa biikhraaji axaadiia, axaadiis inay soo saaraan laa talzamuhuma aan ku laazimayn, sabab lidacfi ruwaatiha cindahuma, agtooda ragga warinaya agtooda daciifka ah. Isaguna muxuu leey maxaa ugu soo saari weyey? Dee waxaan ugu soo saari waayey waa daciif baa agtayda ka yihi. Aw litacliilihimaa dalika, ama xadiidkay cileeyeenba, cilay ku ogyihiin, wallahu aclam. Kitaabka xaakimka, kitaab alxaakim, waxaa la yidhaha laa yasfuu lahu ilaa shayun yasiir. Shardiga Bukhaari haddii la kala hufo, la shaqshaqo, inta shard Albukhaari noqonaysa waa Muslimiin oo ku laasimaysa nimanka odayaasha waa wax yar. Waxaa talkhiisiyey alimaam Adahabi baa kitaabka soo talkhiisiyey. Yaa soo talkhiisiyey? Alimaam Adahabi. Axaadiista qaarkoodna Imaam Adahabi ee xaakimka uu ka hadlay uu ka aamuso, qaar wuu daciifinaya, waa mawduucinaya, uu xukumaya, qaarna uu ka aamuso. Kuwa uu ka aamusay culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa aqara lahu Dahabiyu, Dahabi waa qiray, wuu ku raacay, bimacnaa wuu ku raacay bay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen yaan la oran alimaam sheekhu mashaayikhina alimaam Alwaadici wuxuu yidhi yaan la oran wuu qiray Dahabi, wuu u qiray xaakimkan, yaan la orane wuu ka aamusay ha la yidhahdo. Saasaa daqiiqsan, wuu ka aamusay in la yidhahdo. Khulaasadu marka waa maxay? Xaakimka hal yasfuu lahu shayun kathiir? Wax badan miyaa usoo saafigaroobaya? Maya. Waxa usoo saafigaroobaya maxay? Wax yar. Qultu waxaan idhi fii hada arrinkaa warkaas Ibnu Salaax nadarun bushi baa ku sugan, fa inahu xaakimku yulzimuhumaa wuxuu ku laaziminayaa labadooda, waa kuwee? Bukhaari iyo Muslim, biikhraaji axaadiia, axaadiis inay soo saaraan laa talzamhum aan ku laazimayn, sabab lidacfi ruwaatiha, ruwaadeeda daciif ah cindahuma, aw litacliilihimaa dalika, ama u cileeyeen oo cilay ku arkeen, wallahu aclam. Waa yahay, weli waxaanu waxa kan la yidhaahdo ku jirnaa ka hadalka saxiixeynka. Saxiixeynka baa weli laga hadlaya, mogta saxiixeynka baa laga hadlaya. Oo hadda waxaan soo marnay waxay ka tageen axaadiisay ka tageen, ma isku laazimiyeen xadiidka saxiixaay oo dhan? Maya. Ma wada qoreen? Maya. Isu iskuba laaziminine? Maya. Waxay ka tageen iyo waxay qoreen kee badan? Waxaanu raajixnay waxay ka tageen inuu hore uu badan yahay. Kadibna waxaa soo galay dariiqa kitaabka xaakimka oo laga hadlay Mustadrak Alxaakim, asagana waxaa khulaasadiisa la dhigay inay wax yar usoo saafigaroobayaan oo xadiis badan aan ku laazimaynin uu hee ku laazimiyey. Intaa markuu ka hadlay wuxuu ka hadlaya wax hadda la yidhahdo almustakhrajaat, kutub axaadiis la yidhahdo almustakhrajaat. Tartiib tartiib buu hadba kuusoo gelinayaa hawl. Wuxuu ka hadlaya hadda waa maxay? Almustakhrajaat, kutubta la yidhaahdo almustakhrajaat ama almustakhraj, almustakhraj cala asaxiixayn. La wax kana waxa almustadrak cala asaxiixayn bu ahaa. Kan muxuu ahaa? Almustadrak cala asaxiixayn. Mustadrak waa soo baratay oo waa maxay? Waa kala wuxuu kala daba tegayaa xadiis shardigoodii oo aysan iyagu qorin. Mustadraka waa fahamta mawduuciisa sooma? Mawduuciisu waa maxay? Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay ahayd inay qoraan oo shardigoodii ah oo kuway qoreen la mid ah oo aanay qorin. Mustakhrajku marka waa maxay? Mustakhrajku waxa weeye qoraha kitaabka qoraya, musanif baa la yidhaha sooma, kan kitaabka qoray. An yacmida almusanifu ilaa kitaab, An yacmid almusanifu ilaa kitaab, sida Saxiix Albukhaari ama Muslim, yacmid inuu qasdo, aado, fayukhrija uu soo saaro, minhaa kitaabka axaadiia axaadiid, linafsihi min gayri ariiqi almualif. Qorta tacriifkaas. Wa huwa an yacmid almustakhraju, huwa an yacmid almusanifu almustakhriju almustakhraju huwa an yacmida almusanifu ilaa kitaabin fayukhrija minhu axaadiiثa linafsihi min gayri tariiqi almualif, fayukhrija minhu axaadiiثa linafsihi min gayri tariiqi almualif. Wa shartuhu anlaa yasila ilaa shaykhin abcad. Wa shartuhu anlaa yasila ilaa shaykhin abcad. Mustakhrajku waxaa weeye an yacmid almusanif, musanifka qoraya mustakhrajka waa inuu u qasdo, aado, ilaa kitaabin, kitaab waa inuu aado, sida Bukhaari ama Muslim ama kitaab kaleba, fayukhrija minhu uu kasoo kala soo dhex baxo, kasoo socdo, axaadiise, axaadiis buu kasoo soconaya, linafsihi, nafsad ahaantiisa uu isagu warinayo, axaadiisu isagu warinayo buu hee kasoo soconaya, axaadiis buu kala soo baxaya. Axaadiista ayaa warinaya asaga. Axaadiista awal Bukhaari baa warinayey mutuuntan, asaaniidu Bukhaari baa wuxuu ku warinayey asaaniiduu leeyahay. Asagu mutuuntiibuu soo qaadanaya, wuxuu ku warinayaa asaaniidu asagu leeyahay. Adigaa tegaya, Bukhaari baad soo qabsanaysaa, axaadiistii ku qornayd baad waxaad ku warinaysaa asaaniidaad hee adigu leedahay, min gayri ariiqi almualif, waa inaadan mualifka sii marin. Shardigu waa maxay? Waa inaadan Bukhaari sii marin. Xadiidkii hadda inta soo qabatay aad Bukhaari sii martid, mustakhraj maaha, wayna ka leexatid, waa inaad Bukhaari sii marin. Bishardi waa inaad ka leexatid, soo maaha? Leexashadaas inteebay la egta? Waxay yidhahdeen waa inuusa fogaan, waa inuu sheekha ka soo dhaco, Sheekh Albukhaari matalan ka soo dhaco, ama sheekhi sheekhihi. Waa inaadan fogaan. Sanad baad la timid, sooma? Adigu aad leedahay sanadkaa Bukhaari waa inaad sheekha isugu timaadaan ama sheekhu sheekha isugu timaadaan, waa inaadan taabiciga iyo saxaabiga iyo halkaydna isugu imaan sare. Mustakhrajku waa maxay? Waa inuu musanif u qasdo kitaab kutubta ka mid ah oo uu kala soo baxo axaadiid uu asagu nafsad ahaantiisa ku warinaya, asaaniid u gaar ah, isagoo aan sii maraynin dariiqa maxay? Mualifka aan sii marayn, mualifka kitaabka qoray. Bishardi waa inuusan fogaan oo sheekh fog uusan ku dhicin. Muxuu ku yidhi? Wa sharduhu anlaa yasila ilaa shaykhin abcad. Sheekh fog waa inuusan hee gaarin. Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa ka faa'iidaya? Yani inuu kitaabku halkaa asaaniidiisu qoranta intuu soo baxo asagoo asaaniid ula yimaado. Waxaa laga faa'iideynaya tabyiin lmubham. Fawaa'idda waxaa ka mid ah mustakhrajaadka tabyiin lmubham. Almubham waa qof la qariyey. Qaala rajulun ana fulaanan, hebel, zawjatu fulaanin, qof aan magaciisa la sheegin buu mustakhrajku magaciisa sheegayaa. Huwa fulaan ibnu fulaan buu oranaya, waa hebel hebel. Waa faa'iida, soo ma? Waa faa'iido. Waxaa kaloo laga faa'iidaya takhiir uruq, takhiir aduruq, duruqda in la badiyo. Bukhaari sanad buu ku wariyey, soo ma? Mustakhrajkuna muxuu la imaanaya? Sanad kale. Waa takhiir duruq. Takhiir duruqna xadiidkii bay xoojinaysaa. Culuw lisnaad, sanad sare. Sanadku midna waa caali, midna waa naazil. Wakulu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala. Wayna soo martay, soo maa? Sanad caaliya inuu mustakhrijku ku wariyo. Yani Muslim baa wuxuu ku wariyey sanad naazila, isaguna muxuu ku warinayaa? Sanad caaliya. Tasriixu lmudalis, nin mudalisa oo kitaabka asalka ah tadliis ku sameeyey, yani can ku wariyey, in mustakhrijku uu kusoo saaro isagoo musarax ah. Meeqa faa'iidaan haynaa? Afar miya? Shan. Tabyiin lmudrajaat, alfaadda mudrajka ee xadiidka aan ka mid ahayn Ee lagu daray inuu caddeeyo tabyiin almudrajaat, mudrajka inuu caddeeyo waa laga helaa. Waa faa'iidada shanaad. Faa'iidada lixaad, zawaa'idu, alfaad zawaa'ida inuu ku daro laysat fi saxiixayn aw fi axadihima ku daro, fawaa'id aan midkood ku jirin ama labadoodaba ku wada jirin buu ku daraya. Maalan tusaale waxa u ah Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiidka Anas: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, axadukum xataa yuxiba liakhiihi aw lijaarihi maa yuxibu linafsihi. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi aw lijaarihi maa yuxibu linafsihi. Xadiid caana soo ma? Qofkiin rumayn mayo ilaa uu walaalkii la jeclaado ama dariskiisa waxa uu naftiisa la jecel yahay. Abu Cawaana oo mustakhrij leh wuxuu ku daray min alkhayr, yani laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Min alkhayr marka ziyaadadani kuma jirto Bukhaari iyo Muslim kuma jirto, lakiin mustakhrij Abu Cawaana bay ku timid, soo ma? Faa'iide marka fawaaid dheeraada ayuu helaya. Qaala waqad khurijat. Mustakhrajkii waa baratay tacriifkiisa, fawaa'idiisana waa baratay. Magacyada marka kutubta mustakhrajaadka ah ee culummadu qoreen. Qaala waqad khurija, waa lagu takhriijiyey kutubun kaiiratun, kutub fara badan, cala asaxiixayn. Qad yuujadu, waa la heli karaa, fiiha ziyaadaatun mufiida, ziyaadaad mufiida laga helaa, wa asaaniidu, asaaniid jayidatun ay maqbuula, ka saxiixi Abi Cawaana. Abu Cawaana Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa la yidhaahdaa, waa Naysaburi Alisfarayini baa la yihahdaa. Waxaa la yidhahdaa Abu Cawaana Yacquub ibnu Isxaaq, Abu Cawaana Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alisfarayini, Isfarayini yini, Alisfarayini wey. Mustakhrajkiisuna waa calaa saxiixi Muslim. Mustakhrajkiisuna waa maxay? Waa calaa saxiixi Muslimin. Qaala wa abaway Bakrin, Bakr labadiisii aabe, Alismaaciiliyi walburqaniyi, waa laba nin, Abu Bakr Alismaaciili iyo Abu Bakr Alburqani. Abu Bakr Alismaaciili waxaa la yidhaahdaa Axmed ibn Ibraahim ibnu Ismaaciil, kitaabkiisuna waa mustakhrajun calaa saxiixi Albukhaari. Waxaa ku taallaa mutcada mutcata dumarkaa lagu tamatuco, maaragtay, mutcada, mutcatu nisaa. Waagii hore xalaal bay ahaan jirtay, kadib waa la nasakha. Marka xadiidka naskhiga waxayse soo gaarin Ibnu Jurayj, Cabdilmalik Ibnu Jurayj. Marka 70 dumara markuu ku tamatucay kadib bay xadiistu soo gaartay, ka toobad keenay. 70 buu ka taraajucay mutcadii. Muqiira ibnu Shucbana wuxuu ka mid ahaa saxaabada guurka badan. Waxaa la Muqiira ibnu Shucba iyo Xasan ibnu Cali iyo guur badnaaye. Xasan ibnu Cali waxuu guursaday baa la 70, laakiin Muqiira ka darnaa, 250 buu guursadeen. Yaa soo tiriyey? Waayahay, waa Abubakar Alismaaciili. Abubakar Alismaaciili Axmed ibn Ibraahim ibnu Ismaaciil baa la yidhahdaa. Kitaabkiisuna waa mustakhraj calaa saxiixi Albukhaari. Abu Cawaanana keebuu ahaa? Calaa saxiixi Muslimin. Abu Bakr Alismaaciili waa ka. Walburqani, Burqani waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Muxamed ibnu Axmed, waa imaam. Alburqani Axmed maxaa la yidhahdaa? Axmed ibnu Maxamed Albukhaari. Kitaabkiisuna waa maxay? Waa mustakhrajun calaa saxiix Albukhaari, calaa saxiix Albukhaari wey isaguna.
Qaala wa Abi Nucaymin Alasbihaani, Abi Nucaym Alasbihaani isagana maxaa la yidhahdaa? Muxamed ibn Cabdillaah, waa imaamun mashhuur, Maxamed ibn Cabdillah. Kitaabkiisu marka waa mustakhraj calaa saxiixi Muslim. Marka Abu Cawaana iyo Abu Nucaym waa calaa saxiixi Muslimin, labada Abubakarna, Abubakr Alismaaciili iyo Abubakr Alburqanina, waa maxay? Calaa saxiix Albukhaari. Qaala wagayrihim, yani tabti bay sameeyeen. Ninka labana Muslim bay aadeen oo axaadiis Muslim ku taallay waxay ku wariyeen asaaniid ay leeyihiin. Labana Bukhaari bay aadeen oo axaadiis Bukhaari ku taallay maxay ku wariyeen? Asaaniid ay iyagu leeyihiin. Ma fahanteen horta waxa mustakhrajka laga wado? Ahey, haddaad murmuraajacey. Qaala wagayrihim iyo keyrkood. Wa kutubun kutub, halkaa marka mustakhrajkiiba kaga baxa, kutub kalu gala oo xadiidka laga qoray. Wa kutubun kutub wakharu kale iltazama ay isku laazimiyeen asxaabuhaa saxaabteeda sixataha. Kutub kale oo waxaa jira ragga qoray ay yidhaahdeen waxaan saxiixayn ku warin mayno, waxaan saxiixayn kuma warinayno bay yidhaahdeen. Yani waa meelaha u doonan kadhaa xadiidka saxiixa. Bukhaari Muslim waa u doonan kadhaa, mustakhrajaadka waa u doonan kartaa. Kutubtan ay isku laazimiyeen sixadeeda laguma waafaqin sida Bukhaari Muslim loogu waafaqay, laakiin waxay ku dadaaleen inay soo saaraan xadiid saxiixa, daciifaba ku jira iyaga, laakiin agtooda saxiix ka noqonaya. Kabni Khuzayma waxaa la yidhahdaa imaam alaima baa la yidhahdaa, imaam alaima Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, imaam alaima. Abu Bakr Annaysaburi imaam alaima baa la yidhahdaa, faqiih caalima bilxadiid buu ahaa. Kitaab la yidhahda Asaxiix buu leeyahay, saxiixu waxaa la yidhahdaa Ibnu Khuzayma. Qaala wabnu Xibbaan Albustiy, Ibnu Xibbaan hay waa ayo Albusti, Maxamed ibnu Xibbaan ibn Axmed baa la yidhahdaa, Ibnu Xibbaan, Maxamed ibnu Xibbaan ibn Axmed ibn Xibbaan, Maxamed ibn Xibbaan ibn Axmed ibn Xibbaan. Xibbaanku marka laba goor buu ku jira abtirsanyihiisa. Abu Xaatim baa la yidhahdaa, Abu Xaatim Albusti waa calaamo muxadith oo mu'arikha weeye, soo ma garanaysi? Waaya Ibnu Khusayme u arday u yahay, yani silsiladda saas. Xaakimku day Bayhaqi waa ardaygii xaakimka, xaakimkuna waa ardaygii Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa ardaygii Ibnu Khuzayma. Saasay culimmadu isu dhaldhaleen. Waa yahay wahumaa Saxiix Ibnu Xibbaan, marka waa Saxiix Ibnu Xibbaan baa la yidhahdaa magaciisa. Wahumaa labadan kitaab khayrun way ka khayr badan yihiin min almustadraki, mustadraki Xaakim, bikathiirin aad bay uga khayr badan yihiin, yani dhanka sixada waa ka axadii saxiixsan yihiin. Marka waxaa la yidhaahdaa waa mutasaahil, xaakimka waa mutasaahil baa la yidhahdaa, Ibnu Xibbaan laftarkiisa waa mutasaahil bay yidhahdaan. Dhanka tadciifka wuxuu mutasaahil ku yahay, dhanka tawhiiq, dhanka tawhiiqa waa maxay mutasaahil ku yahay. Kitaabkiisa saxiixa ma ku mutasaahil baa? Marka Saxiix Ibnu Xibbaan mutasaahil, mutasaahil yani mutasaahil, fahmaysaan mutasaahil wax laga wado? Iska fududaystaa wey, xadiidkii oo daciifa buu iska saxiix iska oranay. Marka maxaa la yidhaha mutasaahil? Iska fududaysanaya, waxaan loo baahnay in la fududaysto buu fududaysanaya. Ibnu Xibbaan wuxuu caan ku yahay marka yuwathiqu almajaahiil, dhanka fududaysiga qof majhuula buu hiqa iska oranaya, waa majhuul cidba mataqaan. Yuwathiq almajaahiil taa waa lagu yaqaan, majaahiisha inuu tawhiiqiyo, majhuulka inuu tawhiiqiyo. Xaakimku horta inuu mutasaahil ku yahay fii kitaabihi Almustadrak oo uu ka buuxiyey daciif iyo xataa mawduuc oo mutasaahil uu yahay waa isla ogolyihiin, laakiin waxay isku khilaafaan Ibnu Xibbaan mutasaahil baa kitaabkiisa saxiixa. Waxaa difaacay Suyuuti, alimaam Suyuuti imaam la yidhahda difaacay, oo wuxuu leeyahay labada nin waxay ku kala duwan yihiin. Xaakimku wuxuu dhigtay shardi adag buu dhigtay, shardi adag buu dhigtay, mana uu fulin. Shardiga adagoo dhigtay waa maxay? Axaadiis saxiixa oo calaa shardi Albukhaariy Muslim waa shardi adag. Bukhaariy Muslim shardigooda waa shardi adag, shardi adag buu dhigtay, mana uu fulin. Amaa ninkan la yidhaha Ibnu Xibbaan Shardi jilicsan buu dhigtay waana fuliyey. Shardigaa ka jilcay maahee, tasaahul maaha wixiisu, shardigaa ka jilcay. Qaala wahumaa labadan kitaab oo Saxiix Ibni Khuzayma iyo Saxiix Ibni Xibbaan khayrun waa ka khayr badan yihiin min almustadraki bikathiir, wa andafu waa ka nadiifsan yihiin asaaniidda, xagga asaaniidda way ka nadiifsan yihiin, asaaniidoodana waa nadiif, wa mutuunan mutuuntan waa ka nadiifsan yihiin. Khilaaf kuma jira arrinka, wahada mima laa khilaafa fiih. Qaala wakadalika sidoo kale yuujadu waxaa laga helayaa fii musnad alimaami Axmed min alasaniidi, asaaniid waxaa laga helayaa iyo walmutuuni mutuun shay-un wax kaiirun badan, asaaniid iyo mutuun badan, 50,000 oo xadiis baa ku qoran baa la yidhahdaa. Waa mawsuuca, mawsuuca wey, 50,000 oo xadiis waa mawsuuca, axaadiisoo ka badan ma jirto, isagaa ugu badan axaadiista culimmadu ay qoreen, yani culimadii mutaqadimiinta baa ka hadlaynaa. Yuujadu fi musnad Imaam Axmed min alasaniidi walmutuuni shayun wax kaiirun badan oo mimaa shay ka mid ah yuwaazi la siman kaiiran wax badan oo min axaadiisi Muslimin, Muslim axaadiistiisa la mid ah, axaadiis badan oo saxiixa oo u dhiganta kuwa Muslim baa maxay ka buuxaan musnadka Axmed. Nimanka isu jiibinaya oo kuwe walbukhaariyi, bal walbukhaariyi aydan, xataa waxaa ku jira axaadiis u dhiganta kuwa Bukhaari ku jira. Qaala walaysat cindahuma, walaysat maxay cindahumaa axaadiid musnadka Axmed waxaa ku jira axaadiid u dhiganta kuwa Bukhaari iyo Muslim oo aan Bukhaari iyo Muslim ku oolin. Qaala walaa cinda axadihima, midkood agteena aan ahayn, bal walam yukhrij uusa soo saarin axadun oo min asxaabi alkutub alarbaca, kutubta afarta culummada leh. Ma taqaanaa kutubta afarta culummada leh? Haye, Axmed Xambal isagaa baa laga hadlayay, Axmed see ugu soo daraysa? Haye, la Bukhaari mise hadda laga hadlaya? Haye, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibn Maaja, isagaa kuu qoray, marka waxba isku daalin. Qaala walam yukhrij axadu min asxaabi alkutub alarbaca wahum Abu Daa'uud والtirmidi والنasaa'i wabnu Maaja. Afartan waxaa la yidhahdaa alkutub alarbaca baa la yidhahdaa. Saxiixaynkuna Bukhaari iyo Muslim weeye. Labada kitaab isku dar maxay ka noqonaya? Lixda waxaa la isku yidhahdaa alummahaat asitta, alummahaat asitti baa la yidhahdaa, hooyooyinka lixdaa baa la yidhahdaa, usuusha lixdaa wey. Marka lixdaa isku dar axaadiis Bukhaari iyo Muslim u dhiganto aan lixdaa midna ku qornayn ba xaggee bay ku yaallaan? Musnadka Axmed. Lixda ummahaatu sitaa axaadiis aan ku oolin oo nadaafadda asaaniiddooda iyo mutuuntooda ay ka gaareen halka ay Bukhaari iyo Muslim ka gaareen oo aan lixdaa midna ku oolin ba xaggee bay ku yaallaan? Musnadkee Axmed. Haddaba ha loo dayma lahaado marka musnadka Axmed, musnadka Axmed ee ha loo dayma lahaado. Marka musnadka Axmed axaadiistiisa ku taalla waxay u qaybsantaa qaar waa saxiix, qaar waa xasan, qaar waa daciif. Waxaa kaloo la sheegay in ay 13 xadiid oo mawduuca ay ku jiraan, inkastoo culimmada qaarkood ay difaacaan 13 xadiid. Qaar waa 9 bay, qaar waa 13 bay yidhaahdeen, qaar waa ka badiyeenoo 30 iyo waxay ka dhigeen 9 meela 13 marka lagu daro, 14 marka lagu daro imisa weeye? Mise 15 marka lagu daro waa imisa? Waa 24 soo maa? Waxaad u geysaa markaas 14, 38, 38 xadiid baa la sheegay inay yihiin mawduuc oo ku jira. Laakiin dee kitaabku waa badweyn, waa nagii sheegnay meeqa kun weeyaa layihi yaa 50,000 oo xadiid. Daciifka ku jira waxaa la yidhi adigu 1000 waa ka badan yahay meelahaas. Marka 50,000 oo xadiid, 1000 xadiid oo daciifa iyo dhowr iyo 30 la yiri waa mawduuc, ka jar magaxa soo haraysa 48,000 iyo weliba dheeraad xadiid oo saxiixa. Marka wax caadiya ma aha. Culimada qaarkood baa, xanaabilada qaarkood oo difaaca waxay yidhahdeen waaba saxiixba, Saxiix Albukhaari iyo Muslim uu lamid yahay yidhahdaan.
Marka waa loo khidmeeyey. Hadda waxaa lagu daabacay dhowr iyo ama 50 mujalad baa lagu daabacay. Maktabadda haddii naloo dhigo waa keeni doonaa insha Allah. Gaalkacyo inoo yaalaa, waa kutubta Gaalkacyo taallay ka mid tahay. Haddii maktabadda marfash loo sameeyo waa soo dhigi doonaa si aad usoo fiirisaan. Hadda akhrintiisa haddaad rabtaan haba isku lugoynin, laakiin inaad soo aragtaan ilaa famaa raa'in kama samica baa la yidhahda mogta. Qofku wuxuu arkay iyo qof waxaad maqashay ma isku mid baa? Maya. Kulli Mustadraka Xaakim iyo inuu ardaygu markuu kitaabka maqlo inuu soo fiirsho. Bal horta maktabadda hadday inoo furnaan lahayd dee inta ku dareerna baan waxaan soo fiirin lahay. Bal horta Mustadraka Xaakimka waa kan, Sunan Abu Daawud waa kan, Ibn Maaja waa kan. Soo qofku calaa ra'yi cayn u ahaado. Bukhaari, Muslim waa kuwan. Qaala walam yukhrijhu, ma soo saarin, axadu min asxaabi alkutub alarbacati, min asxaab alkutub alarbaca. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma.